Waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta caasimadda Etoobiya subaxnimada saaka ka furmay kulan loogu yeedhay shirweyne qaran oo uu goobjoog ahaa Abiy Axmed Cali iyo sidoo oo kale dhammaan hogaamintiisa xisbiga PP ee talada sida xoogga ku qabsatay. Shirkan ayaa loo huwiyey magac ballaadhan oo laleeyahay waxaa ku tashanaya qowmiyadaha kala gedisan ee ku hoos dulman nidaamka mar walba ku salaysan xoogga iyo jujuubka ee lagu xukumo Etoobiya. Kulankan maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ayaa sidoo oo kale la sheegayaa in wax badan lagaga bedeli doono, sidoo kalena aragtiyo waaweyn ay geeyeen xisbiga PP ee uu hogaamiyo Abiy Axmed Cali. Kulankan ayaa qodobo waaweyn oo muhiim ah lagaga bedeli doonaa dastuurka, sidoo kalena qodobo kale lagu soo dari doonaa. Doodo badan ayaana ka dhalan doontaa nidaamka uu ku dhisan tahay maamulka guud ee Etoobiya, ama sida waxa oo kale ama sidoo kale waxa lagu yagleelay stateka Etoobiya. Etoobiya ayaa 1990-meeyadii ilaa 1991-kii qabsatay kulan kanoo kale ah oo ka dhacay magaalada Addis Ababa, kaasoo lagu yagleelay dastuurka iyo sidoo kale geedi socodka dowladeed ee cadaalad darrada ku dhisan ee hadda lagu maamulo nidaamkaas, kaas ooy soo dhiraandhiriyeen kooxdii Abasinia ee hormuudka u ahayd jabhaddii TPLF oo ahayd jabhado dhowr ah oo talada Etoobiya xoog oga tuuray nidaamkii kaligitaliska Mingiste Xayla Maryan. Balse markii 2018 daaqada laga saaray kooxdii TPLF iyo sidoo kale xisbigii EPRDF, waxaa talada la wareegay kooxda PP oo inta badan ku hubaysan mabaadiida Oromada una janjeedha nidaam in la sameeyo state weyn oo Oromo ah. 40 jirkan hogaamiya xisbiga PP Abiy Axmed Cali ayaa duulaamo waaweyn ku qaaday deegaanada Axmaarada, Oromada iyo sidoo kale Canfarta, sidoo kale Soomaalida, asagoo oo duulaamadiisaas hadda u bedelay in mar kale duulaan sharciyeed uu qaado oo dhammaan daaqadaha laga saaro waxyaabihii horey ay u sameeyeen kooxdii Abasinia, kaasoo salka ku hayo in meesha laga saaro qodobo badan oo dastuurka Etoobiya ay ku taagan yahay, haba u daraadaan qodobka 8aad, 39aad, nidaamka calanka iyo sidoo kale maamulka iyo sidii wax looga bedeli lahaa mudaxileedka kuraasta maamulka. Kooxda PP oo ku eedeysan dagaalo iyo hurinta colaadaha ayaa hadda u bedelay markan in ay qaanuun sharciyeed dagaalkii ay galaan. Cabdulaahi Korme ayaa ila eegaya bal natiijada laga fili karo kulankaas. Cabdulaahi Korme, kusoo dhawow wakaalada wararka ee Ogaadeenaya Ona.
Waan dhawahay.
Cabdulaahi, waxaa saaka ka furmay kulan loogu yeedhay wadahadal qaran magaalada Addis Ababa ee xarunta caasimadda Etoobiya. Ergooyinka ka qayb galay kulankaasi mise dadka uu oga furmay kulankaasi, bal maxaad faahfaahin naga siin kartaa?
Weri Mustafa, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mustafa, maanta magaalada Addis Ababa waxaa ka furmay wax loogu yeedhay wadahadal ama wadahadal qowmiyadeed wax loogu yeedhay. Waxaasi waa program wadato Oromadu Abi iyo horaan. Waxaan ogeyn madaxweynaha Oromiya Shimelis maruu dhalinyarta Oromada la hadlayay inuu lahaa PP waxaa le Oromo, waa xisbi ay leedahay Oromadu. Maanta waxaa ka furay magaalada Addis Ababa kulankaas. Kulankaasi sida la sheegay waxaa ka qayb gelaya 4000 oo qof ayaa loogu talagalay, ergooyin ah. Already waxaa meesha ka maqan oo kulankaa qayb aan ka ahayn. Hor si daawadayaashu ay u fahmaan, 35 sano kadib dastuurka Etoobiya la furayaa baa laleeyahay. 35 sano kadib maanta dastuurka Etoobiya la furayaa. Already waxaa meesha ka maqan qoomiyado, qowmiyaddii Tigreega iyo Axmaaradu qayb kama ah wadahadalka maanta ka furmay Addis Ababa. Waxaa la leeyahay waxaa marka kulankaa maanta meesha ka furmay 4000 oo qof ayaa ka qayb gelaysa. 4000 ee qof haddana waa lasii jejebiyey. Soomaalida waxay ku matalaysaa 206 qof. 206-da qof haddana waa lasii jejebinayaa. Marka lasii jejebiyo dadka 250 qof ayay 12 ruux oo Soomaaliya ku dhex aagayaan. Marka qodob laga doodayo, tusaale ahaan waxaa laga doodayaa magaalada Dirdhaba sidii ay BBda hore u ansixiyeen in laga dhigo ismaamul gaar ay Oromadu leedahay. 12 qof oo Soomaali ah waxaa lagu dhex daray 250 Oromo ah. Waxaana loogu talagalay codka natiijada halkaa kasoo baxayo go-aanka laga gaadhayo inuu noqdo 70%, 70%, inay dadka halkaa fadhiya 250-ka inay 70% ka mid ah inay u codeeyaan in meesha go-aankaasi qodobkaana sidaa isku hirgelayaan.
Waad si fiican baad u faahfaahisay, Cabdulaahi.
Bal maxay yihiin dadka ka qaybgalaya ee Soomaalida ee la sheegay inay yihiin Soomaali? Waxaan arkaynay ONLF qayb kama aha, xisbiyo mucaarad baan nahay isku sheegayay oo kale oo Soomaali oo deegaanka Soomaalida ka jira oo waxay sheegeen, bayaan bay soo saareen, ayaguna qayb kama nihin bay dheheen, wayna ka walaciyeen. Soomaalida ka qaybgalaysa maxay yihiin?
Horta Soomaalida ka qaybgalaysa waa BB, kuwan BB da wakiilka gumaysiga ee Abida. Qayb waxaa jirta, moogtahay, Soomaali ahoo wakiil Oromada ooga ah deegaanka, kuwaasaa ka qaybgalaya. Already dadkii macquulgalka ahaa oo dhan waa laga reebay. Tusaale ahaan odaygii ahaa Doctor Xalxali wuxuu ahaa ninkii intii ugu dambeysay soo waday barnaamijka. Already qof kastoo Soomaali ahoo Soomaalinimo in yar lagu tuunsanaa waa laga reebay barnaamijka. Marka waxaa la rabaa damacay Oromadu leedahay in lagu fushado dadka.
Waad si fiican baan, Cabdullaahi, u fahnay. Bal natiijada laga filan kara kulanka?
Mustafa, natiijada laga filan karo waxaa weeyaan torta Oromaa wada hadlaysa meesha iyo in bahwadaag la oo wakiilo deegaanada ooga ah Oromadu. Marka damaca Oromada la fulinaya, tusaale ahaan in Dirdhaba ismaamo looga dhigo, in Mooyaale lagu wareejiyo, Mooyaale ay noqoto ayadana magaalo Oromo. Hadda tusaale ahaan magaalada Mooyaale dadka ku matalaya waxaa weeyaan to Oromo. Magaalada Dirdhabana sidaynu la soconay ayadana waaba loo ansixiyo, BB da hore baa ansixisay. Waxaana already qof kastoo aqli leh ama qof kastoo halkaas ama qof kastoo Soomaaliya ama qof kastooba dee qowmiyadaha kaleba ha ahaadaan Etoobiya ina Etoobiya daneynaya wuu ogyahay natiijada kasoo baxaysa. Waa natiijo korneylka iyo Oromo farxad gelinaysa bis ah.
Waan Soomaalida wax dana Wax ma ka qaban kartaa inoo si kooban haddaan ooga hadallo colaadaha Etoobiya, shirweynahan waa biyo qabsanaya, wax ma ka bedeli kartaa?
Oon Soomaalida wax dana ugu jira. Maxaa may dab iyo dagaal, dagaal unbu kusii hurin, dab iyo dagaal unbu kusii hurin.
See uu kusii hurin karaa?
Waayo weynu ogeyn Etoobiya dadkii la odhan jiray Abasiiniyadaha asalka ahaa wax ka qaybgelaya male. Oromana qayb kama, Tigrayna qayb kama. Marka qowmiyadaha meesha ka
Intaas ayaan kusoo koobaynaa falanqeyn kooban oon ku eegaynay shirweyne qaran oo ay kooxda BB uu hogaamiye Abiy Axmed Cali ooga furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta caasimadda Ethiopia. Waxaan si kooban iila eegayay Cabdulaahi Korme, aniguna waxaan ahay Mustafa Maxamed Cilmi. Halkani waa wakaalada wararka Ogaadeniya Ona.